Garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa si wada jira mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda soo dhoweynta ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada dowlad goboleed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyood oo isugu jira Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in Galmudug iyo Puntland ay maanta si wada jira uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Weyne sidii asxaabtii saaxiibadeedii igu horreeya u sheegeen, ku soo dhowow Gaalkacyo, Mudug oo mid ah, cadowga Mudug oo Al-Shabaab ah, magaaladii Gaalkacyood oo nabad ah oo isku dhafan, dadkeedii oo aad iyo aad kuugu faraxsan inaad u timaaddo maantay. Aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Deni, ayagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Mudug. Wakhtigan oo gaaban awgiis war nina uma furna, laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa haddaan nahay gobolka Mudug waxaan u soo jeesanno horumar, waxaan u soo jeesanno walaalnimo, waxaan u soo jeesanno darisnimo. Cadowgayguna wuxuu noqday Al-Shabaab. Ciddii samaysa ee go'aanka aan qaadannay, shacabka iyo maamulkayaguba, qofkiina dhabar jabiya ee ama tuug noqdo hal dhaca ama qof dila, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay qof Al-Shabaaba.
Intaasi kadib madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mahadcelin u jeediyey bulshadii iyo madaxdii halkaasi ku soo dhoweysay, isagoona tilmaamay in arrintani ay ka turjumayso iskaashiga labada dowlad goboleed oo ah mid sii xoogaysanaya.
Runtii maanta maaha waxa la soo dhoweynayey aniga iyo wafdigayga, laakiin waxaa la soo dhoweynayay waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, sida halka looga wada sheegay, in la sii kobciyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay khudbadeena noo dambayn doonaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.